Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxa maanta aas qaran loogu sameeyey halkan oo xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Boorama kadib markii dil toogashaha uu ku dilay mid ka mid a ilaalada jaamacadda Camuud. Aaskani qaran ee loo sameeyey alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Ibraahim ayaa waxa badiba kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, culimodiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyarada jaamacadda Camuud iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona dhammaantoodba tacsi tiiraanyale la wadaagay ehelkii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim.
Naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo.
Waxaynu tacsintiina u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba tacsi baan u diraynaa insha Allah. Samir iyo mandhamaynta Allah inaga wada siiyo. Waa waxaynaan baajin karin, loojig ma jiro marka uu malakulmowdku yimaado.
Sabir baan dhammaan Allah ka siiyo ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, jaamacadda Camuud iyo ardayda classmatekiisa ahayd Ibraahim, oo runtii aynu maanta halkan taasiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg.
Ugu horeyn waxaan taxsuu diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekeyn kara qofkii raacay. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo.
Annaga Ibraahim arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan nin aad noogu weyn buu ahaa, nin aad dhalinyar saaxiib u yihiin buu ahaa. Ma ahan mid qalbiyada ay ka bixi doona, laakiin qadarta Ilaahay asbaabaha unbaa kala duwan meesha lagu kala horeynaya qabriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u tacsiyanaynaa. Ilaahay samir wax naga siiyo waalidkii, dhallinyaradii, akhyaartii, asxaabtii iyo dhammaan bahwadaagta jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba iyo ehliyadda uu gaar ahaana kasoo jeedo. Ilaahay samir iyo maha ka siiyo.
Sida dadkii garanaya Ibraahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii way haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa Ibraahim Cabdishakuur, wiilka marxuumka ee gacantu ay ka darna ay dishay. Baan tacsi u diraynaa waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafiirtiisii, tafiirtoodiiba.
Allah u naxariisto walaalkeenna ardayga jaamacadda ku jiray ee waxbaranayey. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay. Waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka Awdal, madax, salaadiin, culamaa'udiin, ardaydii walaalihii ahaa ee wax la dhiganay. Dadku aad buu waxaad garanaysaan tiiraanyada laga wada tayransan yahay. Ma aan arkin aas intaa in leeg oo loo soo baxo. Waxa weeyaan shucuur dadka ka muuqda, ardaygaa dhimashadiisii ka muuqda weeye. Dadkii uu ka tegay ee uu ka baxay oo maanta ehelkiisii ay nala joogaan oo ay yimaadeen, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay kirsiiyo ayaan uga baryaynaa.
Ilaahay walaalkan Jannatalfirdows Allah geey. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa, jannuu helayaa. Innagana samiri, ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda ee uu ka baxay, macallimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay. Dhammaan waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.